Toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogta aad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysanaysaa Raadiyo Hargeysa. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Waxaa barnaamijkan ka qayb gala dadyo kala duwan, kuwaasoo aan ku tartana lacag gaadhaysa ilaa 10 milyan oo shilinka Somaliland oo 21 su-aalooda. Waxaa barnaamijkan uu ka mid yahay barnaamijyada aan idiin soo gudbin doona. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijkan habeenkan caawa ka qayb geli doona. Tartamaha koowaad waxa weeyaan Cabdicasiis Axmed Maxamed. Ah loo saxaabiya Cabdicasiis.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Cabdicasiis Axmed Maxamed.
Calaykum asalaam
Kusoo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Aad baynu ugu dhawaay.
Cabdicasiis, waxaad warbixin iga seen arday tahay, inaad guriga joogto, halkaad degantahay, aniga daawadaasha inta macluumaad nasiin karto.
Magacayga waa marka hore Cabdicasiis Axmed, waxaan ahay arday ka socda jaamacadda Admas. Waxbarashada ayaan dhigtaa, sanadkii labaad ayaan marayaa. Waxaan dhigtaa IT baan dhigtaa.
IT marka waa technology ganacsiga isbedel. Maxaa IT ku dooratay?
IT waxaan ku doortay waa field aan aad u jecelahay in badan oon ilaa secondary-gaygii aan jeclaa.
Marka dadka IT waxyaalo fara badan bay soo kordhiyaan, qaarkood technologiyada wax kusoo darayaan, qaarkood baa baraha bulshada ugu wanaagsanaysta. Maxaad sideeda kusoo kordhin doontaa haddii halkaad doonaysa ka gaadhid jaamacaddan talabaad, saddexaad ka dhigata IT-ga?
Insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan teknolojiyad cusub aan kusoo kordhin karo inta karaankayga inaan soo kordhiyo.
Insha Allah. Cabdicasiis, ina barnaamijkan hore u daawatisiin karaa?
Hore waan u daawadaa, aan ku xidhanay.
Barnaamijkan ku xidhanta. Waxaad la xusnaataa laba jeer oo kamid waxayna caawin doonaa arday sida nagula sugan oo ina caawin doona, laba jeer oo kamidana min laba ka tuuri doonaa haddii aan leedahay.
Sax.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, eeg muraayada ka hortaalla. Su-aasha koobaad: noolaha sekada laga bixiyaa waa, noolaha sekada laga bixiyaa waa ba laba qaybood, ta afar qaybood, ja shan qaybood, xa saddex qaybood. Cabdicasiis, sekada waad garanaysaa soo ah?
Ah.
Oo xoolihii la bixinayay markuu sanadku soo wareego.
Ah.
Marka dhaqaalaha la bixinayo waxaa layna weydiiyey markaa noolaha sekada laga bixiyaa imse qaybood buu noqonaya? Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihina waa inaan siinayna caawiya.
Saddex qaybood.
Xa oo ah saddex Noolaha sekada laga bixiyaa waa xa saddex qaybood.
Saddex qaybood.
Inaan laba ka tuurnaano inaan siin dadweynihina inaan siin. Su-aashuna yar adagta waa tii koowaadba.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Saddex qaybood wayna daayeen, mar baan raaci gaarna waqti. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah laba qaybood iyo ta oo ah afar qaybood.
Afar qaybood.
Ta oo ah afar qaybood.
Ah.
Afar qaybood waxaad ugu malaysay markaa?
Waa loodii imigu sakada loodu gaadho iyo geelii Iyo adhigii.
Geeli. Gaadhigi.
Ah.
Saddex baad saddex.
Saddex.
Si kale haddaad u fikirto, noole laga soo qaado intaaba haddaad isku geysid waxay noqonaya inuu xayawaan soo maha?
Haa, waa xayawaan.
Mid ka mid a iyagu markaa waa haysta.
Ah.
Noole kalena bal ka fikiro sida sikada laga bixiy.
Noole kale.
Xoolaha iyo Noolaha sikada laga bixiyo waxaa soo hadhay ba oo ah laba qaybood iyo ta oo ah afar qaybood. Go-aankaaga u dambeeya.
Laba qaybood.
Laba qaybood. Noolaha sikada laga bixiyaa waa ba laba qaybood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa dadkii iyo xoolihii, dadkuna waa noolo, sikadii maa laga bixinaya.
Sax.
Waxaan marka isku wada darna waa xoolo iyaguna waa la sikeynaya. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: faataxadu waxay ka mid tahay ba shuruudaha salaada, ta sunnaha salaada, ja tiirarka salaada, xa shuruudaha weysada.
Shuruudaha salaada, ba.
Ta oo ah shuruudaha salaada.
Haa.
Faataxadu waxay ka mid tahay ta shuruudaha salaada. Aad ba isku wada dhidhooyin aad uga fiirsa inaan laba ka tuurnay iyo dadweynaha. Ba waa shuruudaha salaada, ta waa sunnaha salaada, ja waa tiirarka salaada, xa waa shuruudaha weysada.
Ba oo shuruudaha salaada aan ku adkaysanaya.
Ba oo shuruudaha salaada.
Haa.
Faataxadu waxay ka mid tahay ba shuruudaha salaada. Sunnayaasha salaada kama mid wad garatso iyada.
Haa.
Ay shuruudaha weysadana?
Kama mid ah.
Shuruudaha salaada iyo tiirarka salaada markaas soo hadlay ee isku soo hadhay labada kala danahay.
Shuruudaha salaada.
Shuruuduhu waxa weeyaan marka la eego si caadi wax qaybo kala duwan. Tiirarkuna waa rukuno ka mid oo haddii laga tago aanay sii socon.
Sax.
Marka aadna way isugu dhow yihiin, inaan laba ka tuurnaana way inoo banaanta.
Waa tiirarka salaada.
Ja waa tiirarka salaada.
Haa.
Faataxadu waxay ka mid tahay go-aankaaga u dambeeya inaan laba ka tuurnaana.
Ja oo tiirarka salaada.
Ja Oo tiirarka salaada. Ja oo tiirarka salaada aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Haddaas aada ugu yar fiirso, waayo iyagoo isku macnaabay sii kala custaan karaa labada isku dhawi.
Sax.
Saddex baan soo gaarnay, tan waan soo dheereynay. Doctor Gaboose waxa uu guddoomiye ka yahay, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu guddoomiye ka yahay ba ururka Horseed, ta ururka Kaah, ja ururka Barwaaqo, xa ururka Ogaal. Gaboose garanaysa soo?
Aada weyn.
Wagaag, inaan laba ka tuurnay iyo dadweynaha qaar badan oo xubna ka ururka Gaboose inay la joogaan baa suuragala, waan caawin karaan iyaguna.
Alga midha dadweyne u dhib.
Wagaag, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Qofka huba u qura gacanta u taagan. Saddex baan soo gaarnay, meel fiican baan soo gaarnay. Su-aashu waxay doonaysaa: Doctor Gaboose waxa uu guddoomiye ka yahay Horseed, Kaah, Barwaaqo iyo Ogaal. Imise qof ayaa le Doctor Gaboose waa guddoomiyaha ururka ba Horseed? Imise qof ayaa le waa ta ururka Kaah? Imise qof ayaa le waa ja ururka Barwaaqo? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa ururka Ogaal? Aan soo noqono, cod aqlabiyada baa gacanta u taagan. Ay nagu yidhaahdeen waa ja Oo waa ururka Barwaaqo.
Ururka Barwaaqo.
Inay xubna ka laga yaaba, laakiin dee siyaasad ahaan baa laga yaabaa inay macluumaadkiisa og yihiin.
Haa.
Inaan ku raacno iyo inaan laba ka tuurno, inagaas kale iyagu waa soo jeedinu.
Oo ku raacna.
In ku raacno, haddayna qaldaan ka war dadka ku raacno.
Caadi.
Aan iska saamaxna.
Waan iska saamaxna.
Haddayna saxaana.
Waanu hambalyeynna.
Doctor Gaboose waxa uu guddoomiye ka yahay, arday studio noola sugan ayaan weydiinay, badi waxay nagu yidhaahdeen ja ururka Barwaaqa. Aniga iyo Cabdicasiis ku raacna soma?
Haa.
Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad buu mahadsan. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: abwaanada suugaantu dhex martay waxaa ka mid a, abwaanada suugaantu dhex martay waxaa ka mid a ba Gaariye iyo Siciid Saalax, ta Yamyam iyo Ibraahim Gadhle, Allah u naxariisto labadoodaba, ja Hadraawi iyo Gaariye, Allah u naxariisto labadoodaba, xa intaba.
Allah u naxariisto. Intaba waxaa.
Xa oo intaba.
Haa.
Inaan laba ka tuurnana mar bayna dadweynaana.
Intaba.
Udubta marka xabad.
Haa.
Abwaanada suugaantu dhex martay waxaa ka mida Gaariye iyo Siciid Saalax, Yamyam iyo Ibraahim Gadle, Hadraawi iyo Gaariye, xa oo intaba.
Haa.
Xa oo intaba aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Suugaanta waa isku fiicantii, shan baan soo gaarnay, kala barkii baa niman soo dheereen. Su-aasha shanaad eeg muraayadda koorta hala Cabdicasiis. Dhismaha Kabcada iyo Baytulmuqdis waxa u dhexaysay, dhismaha Kabcada iyo Baytulmuqdis waxa u dhexaysay: ba 60 sano, ta 50 sano, ja 30 sano, xa 40 sano. Kabcadu waa Maka, waad garanaysa.
Haa.
Qudusna waa
masjidka.
Masjidka halka Falastiin imika.
Haa. 30 sano wajaa.
Ja oo ah 30 sano.
Haa.
Dhismaha Kabcada iyo Baytulmuqdis waxa u dhexaysay muddo ah ja 30 sano. Hal maro dadweynaha inoo harsanaa soo iyana laba.
Haa.
Iyana hal maro laba ka tuurna.
Haa.
Marka waan isku dhowdhowda taarikhda melaynaan jooginba, aan iska hubinaa. Adaas go-aanka gaar.
Dadweynaha dhibindhaa.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaynaa. Waa su-aal runtii taariikha. Dhismaha Kabcada iyo Baytulmuqdis waxa u dhexaysay muddo gaadhaysa 40 sano, muddo gaadhaysa ba 60 sano, ta 50 sano, ja 30 sano, xa 40 sano. Imise qof ayaa le waxa u dhexaysay ba 60 sano? Imise qof ayaa le ta waxa u dhexaysay muddo gaadhaysa 50 sano? Imise qof ayaa le ja waxa u dhexaysay muddo gaadhaysa 30 sano? Imise qof ayaa le xa waxa u dhexaysay muddo gaadhaysa 40 sano? Way badi dadweynahaasi waa ka aamuseen, xaasidnimanka maaha, iyaguna inta garanayso bay dhaafto, xase waxbaa qaldina Cabdicasiis, laakiin haddayna caawin kari waa inaan adag taagaasaynu ka garanaynaa.
Haa.
Bisa kumaynu qabanana inaguna inaan laba kasii tuurnaano waynu arsan. Cabdicasiis waan ka gaar.
Laba ka tuur.
Laba ka mid a ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay 60 sano iyo 40 sano. Dhismaha Kabcada iyo Baytulmuqdis waxaa u dhexaysay muddo gaadhaysa 60 sano oo ba'a iyo xa oo 40 sano.
40 sano.
Xa oo 40 sano.
Haa.
Dhismaha Kabcada iyo Baytulmuqdis waxaa u dhexaysay muddo gaadhaysa, dadweynaha weydiinay, dadweynuhu waana caawin kari waayeen, annagaa laba ka tuurnay. Laba jeer ayay su-aashani fursadihii aanu haysanay aynaga qaaday. Xa oo 40 sana markaa dikriga u qabanaa.
Haa.
Xa oo 40 sana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay ka soo saarta oo ku hamaleynaya. Lix baan soo gaadhnay. Xayawaanada laynooga digay salaadeenu inay u ekaato fadhigooda ama jeesjeedsigooda waxaa ka mid a. Xayawaanada laynooga digay salaadeenu inay u ekaato fadhigooda ama jeesjeedsigooda waxaa ka mid a: ba dacawada, ta daanyeerka, xa intaba, ja intaba iyo xa oo ah midna.
Ja oo intaba.
Ja oo intaba ah. Dacawada iyo daayeerka marka ayaa lainooga digay inay fadhigooda iyo jeesjeesigooda yeelno. Ja oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Sax ku tahay. Meel fiican baad kasoo saartay. Toddobaynu soo gaarnay, aad baan ku hambalyeynaya, meel fiican baynu nimi. Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam waxay isku ahaayeen. Nebiyullaahi Luud iyo Ibraahim calayhi salaam waxay isku ahaayeen ba aabti, ta ilmaabti, ja isku adeer, xa habar wadaag. Luud iyo Ibraahim waa soo gaadheen, laba nebi soo gaadheen.
Ah.
Waa iminka malaa'igtu soo martay, Ibraahim bay kusoo horeysay markay Luud tegayeen, markii laa
Ah.
marka waxaa layna weydiiyey, ma isku abti bay ahaayeenoo mise ilmaabti bay ahaayeen, mise isku adeer bay ahaayeen, mise habar wadaag bay ahaayeen? Go'aanka gaadh. Dadweynaha naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaan naga dhamaadeen, meel fiicanna waa soo gaadhnay.
Xa oo isku habrowdaag.
Xa oo habar wadaaga.
Ah.
Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim waxay isku ahaayeen xa habar wadaag. Go'aanka ugu dambeeya.
Isku abti aan ku adkaysanaa bida.
Yo isku aabti. Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim waxay isku ahaayeen isku aabti. Go'aanka ugu dambeeya. Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim waxay isku ahaayeen isku aabti. Go'aankaaga ugu dambeeya.
Ba oo isku abti aan ku adkaysanaya.
Ba oo isku aabtiya.
Ah.
Nebi Luud iyo Nebi Ibraahim waxay isku ahaayeen isku aabti. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Nebi Ibraahim baa adeerba isku ahaayeen. Aada iyo aad loogu sacabiyo, meel fiican baan soo gaadhnay. Hambalyo, toddobayn soo gaadhnay, aad baan kugu hambalyeynaya.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Kulanti wanaagsan daawada, weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb gelaya. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb gelaya waxa weeyaan Badra Xasan Maxamed. Badraa loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Badra Xasan Maxamed.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Badra, waxaad warbixin ka siisaa inaad ardayo tahay, haddii aad guriga joogtid, halkaad degataan iyo daawadayaashu intaad warbixina siin karto.
Waxaan ahay arday jaamacadda dhigata Admas.
Maasha Allah, Admas baa dhigataa. Kuliyadee?
Human Resource.
Human Resource. Marka arrimaha shaqaalaha doonaysa inaad noqotid dhigto maamulo shaqaale.
Haa.
Human resourceku dee inta badan ama shirkad hadday noqoto, hadday company noqoto, shaqaaluhu ka shaqeeya. Maxaa is leedahay shaqaale dadka imika maamulka ka waxbaad ka bedeli kartaa marka jaamacadda kasoo baxa? Meelaha wax ka bedeli lahayd ba haddii wasiirka shaqada lagaa dhiga ama shirkad weyn lagaaga dhiga maamula?
Shaqadu say kula socotun ba bedel.
Way waxaad inaad barnaamijkan daawad siiyeen kale.
Un daawada.
Barnaamijkan daawatay. Waxaad la xasuusnaataa Badra walaal in laba jeer ina caawin doonaan dadweynaha la joogo, ardaydo fara badan leh, laba jeer oo kamidana mid labaan ka tuuri doonaa insha Allah taala. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: ataxiyaadka salaada u dambeeyaa waxa uu ka mid yahay. Ataxiyaadka salaada u dambeeyaa waxa uu ka mid yahay: ba, sunnaha salaada; ta, tiirarka salaada; ja, shuruudaha salaada; xa, midna. Atashahud alaakhir waa ataxiyaadka u dambeeya salaada lagaga baxaya. Asalaamu calaykum ku tixta magaalada.
Dadweynaha igu dhib.
Inta kor qaada.
Dadweynaha.
Dadweynaha. Waa hagaag, inaad nacaawisaan baan doonaya aniga iyo Bedra. Su-aashu aad bay isugu yar dhowdhowdahay, aada uga fiirsada haddii alla idhaahdo. Su-aashuna waxa weeye: ataxiyaadka salaada u dambeeya waxa uu ka mid yahay sunnaha salaada, tiirarka salaada, shuruudaha salaada iyo xaa midna. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan sunnaha salaada? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan tiirarka salaada? Aada uga fiirso. Imise qof ayaa le waa ja oo waa shuruudaha salaada? Imise qof ayaa le waa xa oo waa midna? Aad ba mahadsantaan. Soo noqona Badra.
Badi dadkaasi waxay weyaan waa ta oo waxa weeye tiirarka salaada. Inaan ku raacno iyo inaynu mid kala dooranno iyo inaan iskaba dayno, adigaas kala go-aanka iyagoo soo jeedin waxooda.
Aan ku raacayna.
Ku raacno. Ataxiyaadka salaada u dambeeya waxa uu ka mid yahay. Dadweynaha nagula sugan stuudiya in weydiinay, badi waxay nagu yidhahaan waa tiirarka salaada. Anigii Bedrina waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad: xayawaanka kooxda isku raaca una ugaadhsadaa waa. Xayawaanka kooxda isku raaca kooxna u ugaadhsadaa waa: ba yeyda, ta dacawada, ja dabagaalaha, xa midna. Barnaamijka xayawaanaadka TV kasoo gala ma daawatay maisba? Marka waa xayawaankani markuu kooxbu isku raacaya, dee wax wada helaanna mar bay wada cunayaan. Afartan ma yeyda mise waa dacawada mise waa dabagaalaha?
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Xayawaanka kooxda isku raaca una ugaadhsadaa waa ba oo yeyda ah iyo ta oo dacwadaaba isku soo hadhay. Isku yaragiinba labadood iyo.
Bada yeyda.
Ba oo yeyda ah. Xayawaanka kooxda isku raaca una ugaadhsadaa waa ba yeyda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka soo saar. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad: Imaam Axmed Gurey waxa uu ka tirsanaa dowladdii. Imaam Axmed Gurey waxa uu ka tirsanaa dowladdii: ba Cadal, ta Shawa, ja Hadiya, xa midna. Guda.
Bada.
Ba oo ah Cadal. Inaan laba ka tuurno waxaynu harsanaa laba jeer iyo hal dadweynaha. Imaam Axmed Gurey waxa uu ka tirsanaa dowladdii ba Cadal ama Adal. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican kasta afar baynu soo gaarnay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: xubnaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tiradoodu waa. Xubnaha golaha wakiilada Somaliland tiradoodu waa: ba 81 xildhibaan, ta 83 xildhibaan, ja 84 xildhibaan, xa 82 xildhibaan. Bedra, doorashadii dhaweyd ma codeysa horta? Xildhibaankii mu soo baxay ma codeysa mise waa wada dhimo wey?
U hadhay.
U helay. Marka xildhibaanadan tiradan intay noqonayaan tolo xildhibaanadii kale la doortay iyo isaga marka laisku daraa naga doonaya. Hal maroo dadweynaha inoo harsanaa iyana laba jeer ka tuurno fursada inoo dhimaan. Go-aanka gaad.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah 81 xildhibaan iyo xa oo ah 82 xildhibaan. Aad isu dhow.
Hada.
Codka kor u qaad. Xa oo ah 82 xildhibaan.
82.
Xubnaha golaha wakiilada tiradoodu waa xa 82 xildhibaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaadhin, waan soo dheeran ku hambadaynaya. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: Boqor Najaasha waxa uu xukumi jiray dalka. Boqor Najaasha waxa uu xukumi jiray dalka: ba Eritrea, ta Kenya, ja Etoobiya, xa intaba. Axmed Najaashi waad maqashay?
Etoobiya jaaga.
Codka kor u qaad. Ja oo Etoobiya. Hal mar in dadweynaha la tashano bayna salaasano. Boqor Najaasha waxa uu xukumi jiray ja dalka Etoobiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, waan soo dheer. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: jaamacadda Alqarweyn oo ugu da-weyn jaamacadaha adduunka waxaa la aasaasay hijriyeed markay ahayd. Jaamacadda Alqarawiin Oo ugu da-weyn jaamacadaha adduunka waxaa la aasaasay hijradu markii ay ahayd ba 244-kii hijrada, ta 256-kii hijrada, ja 248-kii hijrada, xa 245-kii hijriyada. Jaamacadda Alqarwiin waxaa laga yaabaa waktigu isku dhow dhow yahay in dadweynaha qaar jaamacadda kasoo baxay ama wax ka bartay la joogaanna waa suuragal. Hal mar baan inoogu dhinaa inayna caawiyaan. Lixna waan soo gaarnay, meel xasaasiyo nimo min fiican. Bedra qaanka gaar.
Igu dhib dadweynaha.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaynaa, hal qofna ahaado, ciddii hubtaa gacanta u taagto, waayo lix baan maranaa, meel fiican baan soo gaarnay. Su-aashuna waxay odhanaysaa: jaamacadda Alqarwiin oo ugu da-weyn jaamacadaha adduunka waxaa la aasaasay hijriyadu markii ay ahayd 244, 256, 248, 245. Imise qof ayaa le waxaa la aasay ba 244-kii hijriyada? Imise qof ayaa le ta waxaa la aasaasay 256-kii hijrada? Imise qof ayaa le ja waxaa la aasay 248-kii hijriyada? Imise qof ayaa le xa waxaa la aasay 245-kii hijriyada? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa, waxa weeyaan 245-kii hijriyada. Ilaa 10 qof dadaan yareen baa nagu yidhi inaan ku raacno iyo inaynu iska didno mid kala doonano, inaan laba kasi doonaa naga dhamaadeen, lakiin go-aanka inaga iska
Aan ku raacayna.
Aan ku raacno. Jaamacadda Alqarwiin oo ugu da-weyn jaamacadaha adduunka waxaa la aasaasay, waxaan weydiinay dadka nala jooga ee stuudiyaha nagula sugan, waxay nagu yidhaahdeen 10 qof oo kamida, badi waa ka aamuseen, laakiin 10 qof baa nagu yidhi waa xa oo waxa weeyaan 245. Ku raacnaa batrasama?
Haa.
Waan ku raacnay annaguna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay noo saara, mahadsan yihin. Su-aasha toddobaad, toddoba nimi. Hadalka la isku celceliyo ee iska hor imaadka dhaliyo waxaa loo yaqaanaa. Hadalka la isku celceliyo ee iska hor imaadka dhaliyo waxaa loo yaqaanaa: ba asraar, ta intaba, ja jikaar, xa midna. Dadweynuhu naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana waa naga dhamaadeen. Tujirna. Hadalka la isku celceliyo ee iska hor imaadka dhaliya waxaa la yidhaha asraar, intaba oo ta, ja oo ah jikaar iyo xa oo ah midna.
Ba'da.
Ba oo ah Asraar.
Asaraar.
Hadalka la isku celceliyo ee iska hor imaadka dhaliya waxaa loo yaqaanaa ba asraar. Ba oo asraar eegna. Ba oo asraar ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay ku tahay. Waad saxsaneen. Jikaarna waa la dhahaa, asraarna waa la dhahaa, intabay sax ku ahayd. Markaa aad iyo aada lagu saabiya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Dabcan weli barnaamijka Kismaayo ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad, waa Sakariye Xuseen Cabdi. Sakariya loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Sakariye Xuseen Cabdi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhowo barnaamijka Kismaayo.
Waa ku dhowey.
Sakariye, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, dee aad hawl kala qabatid, aniga daawadaashayda warbixinasi.
Magacaygu waa Askariye Xuseen Cabdi. Waxaan deganahay xaafadda Jigjiga. Waxaan dhigtaa jaamacadda Admas. Fiilkayga ama kuliyadaydu waa ICT.
Maasha Allah. Sakariye, inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Hore waan daawaday, laakiin weligay kama soo qayb Markii ugu horeysay.
Weligay kama soo qayb. Guriga daawatay barnaamijka sida su'aalihiisa?
Wallaahi waa su'aalo xasaasi ah.
Waxaad u xasuusnaataa laba jeer oo kamid a inayna caawin doonaan ardayda sideen ula sugan, laba jeer oo kamid a mid labaan ka tuuri doono haddii ay markaas adkaado.
Bismillah.
Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Champions League sanadii 2021-kii waxaa isugu soo hadhay. Champions League sanadii 2021-kii waxaa isugu soo hadhay: ba Chelsea iyo Man City, ta Arsenal iyo Real, ja PSG iyo Bayern Munich, xa midna. Isaga kubadda sida isku tihi?
Daawada, laakiin iska yara iskuma fahmine.
Koobka ma ka daawada adduunka amba iyo maamaha finalka? Markaa finalka championka wax soo saaray, qaar maalintaa ciyaaraya ama daawanayay baan la joogi karaa, iyagana wayna caawin karaan. Markan koowaad qolyada habeenka koobka qaaday ama qolyada laga qaadayba kala taageersanaa.
Iyaganu dhiibna.
Waag inaad na caawisaan maa doonaya. Su-aashu waxay odhanaysaa dadweynaha: Champions League sanadii 2021-kii waxaa isugu soo baxay kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo City, Arsenal iyo Real Madrid, PSG iyo Bayern Munich, xa midna. Imise qof ayaa le waxaa isku soo hadhay Chelsea iyo Man City? Waayo, Man City dejiye. Imise qof ayaa le Arsenal iyo Real? Imise qof ayaa le PSG iyo Bayern? Imise qof ayaa le midna? Soo noqon. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen Chelsea iyo Man City ayaa isugu soo hadhay, waana Champions League, wadamada horyaalada Yurub oo dhan baa ciyaara. Inaan ku raacnay iyo inaan laba kasii tuurnay iyo go'aankuna ku yaala.
Waa ku raacayna.
Ku raacnay. Haddayna qaldaanna waa qaar laga badiyay baa jawaabi doonaan oo ciyaarta ayaa la sheegay.
Waxa Ilaahay qoray weeye.
Aan ku raacnay. Champions League sanadii 2021-kii waxaa isugu soo hadhay kooxaha kubadda cagta. Waxaan weydiinay dadweynaha sideed, dadweynuhuna badi waxay nagu yidhahan waxaa isugu soo hadhay Chelsea iyo Manchester City. Jawaabta su-aashaasi ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay ka saaran, mahadsay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: amiirkii ugu horreeyey ee magaalada Herar waxa uu ahaa. Amiirkii ugu horreeyey ee magaalada Herar waxa uu ahaa: ba Xabuub, ta Axmed Gurey, ja Garaad Maxfuud, xa midna. Herar weli ma tagtay, Sakariya?
Way. Dadweynaha u dhiibna xabadaasna.
Qaar tagay ama garaadka garanaya ku jira, cidda garanaysaa ma garanaya amiirka. Waxaan doonaynaa inaad nacawisaan annaga markii hore sidaad nooga caawisaan aad iga mahad celinayno. Waxay su-aashu doonaysaa: amiirkii u horreeyey ee magaalada Herar waxa uu ahaa: ba Xabuub, ta Axmed Gurey, ja Garaad Maxfuud iyo xa ah midna. Imise qof ayaa le ba buu ahaaye waxa uu ahaa Xabuub? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Amiir Axmed Gurey? Imise qof ayaa le ja wuxuu ahaa Garaad Maxfuud? Imise qof ayaa le xa midna maahayn? Soo noqon. Badi waa ka aamusan, ismay soo gaadhin amiirka. Markii horena wayna caawiyeen, markana inta garanayn ba dhaaftay mushkiladnale.
Yani Yani labay ka tuurna.
Waa sida Sakariyaha qaldina. Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalaha si kasii tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Xabuub iyo ta oo ah Axmed Gurey.
Su-aasha haddaan isku dayo, ta'adaasoo ka adkeysanaya.
Ta oo ah Axmed Gurey. Amiirkii ugu horreeyey ee magaalada Herar waxa uu ahaa ba oo Xabuuba iyo ta oo Axmed Gurey isku soo hadhay. Marka Axmed Gurey baa qaadanaysa. Ta oo Axmed Gurey ayaynu markaas si wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Amiir Xabuub tamaandhaan moodayna marka hore sana aada loogu saabiyey. Meel fiican baan soo gaarnay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sanadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar.
Kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan idigu mahadinaya tartamayaasha kala duwan ee barnaamijka ka qayb gelaya. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waxa weeye Safa Cabdirasaaq Axmed. Safa Cabdirasaaq loo saabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Safa Cabdirasaaq Axmed. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Aan ku dhawaa.
Safa, waxaad warbixin iga seen ardayda tahay, halkaad degan tahay, anigii daawasha intaan warbixin sii karta.
Waxaan ahay ardayd Admas dhigata.
Maasha Allah.
Okay.
Kuliyadee?
HRM.
Insha Allah. Samayna barnaamijka hore oo daawatay kale?
Horaan daawa.
Barnaamijka hore oo daawatay. Barnaamijkan aada ugu fiirsay insha Allah. Laba jeeroo kamid waxaan caawin doonaa ardayda joogta, laba jeeroo kamidana mid laba ayaynu ka tuuri doonaa insha Allah. Waan ku bilaabi doonaa insha Allah su-aalaha. Laba ka jeeroo kamida dadweynahan caawin doonaa, laba jeeroo kamidana mid laba ayaynu ka tuuri doonaa haddii Alla idhaahdo. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa, muraayadda ku hortaalla eg: dowladdii Cadal waxa aasaasay, dowladdii Adal ama Cadal waxa aasaasay: ba ilmo Suldaan Abibakor, ta ilmo Sacaadudiin, ja ilmo Sheekh Abaadir, xa midna. Dowladda Adal ismaynaa soo gaadhin sama? Dadweynaha ma weydiinaa qaar xubna ka noqday inaan ka dhex helno?
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Dowladda Cadal waxa aasaasay ta ilmo Sacaadudiin iyo ja oo ah ilma Sheekh Abaadir.
Ilmo Sheekh Abaadir.
Ja oo ah ilmo Sheekh Abaadir.
Ilmo.
Codka kor u qaad.
Taaban ku adkaysanay.
Ta oo ah ilmo Sacaadudiin. Dowladdii Cadal waxa aasaasay ta ilmo Sacaadudiin. Dadweynaha sii weydiinaa ta waxay adagtay mise we go-aankaaga u dambeeya?
Ja.
Ja oo ah ilmo Sacaadudiin. Ta baan ka nimaadnaa markaasi ah ilmo Sacaadudiin, waxaan nimaadnaa ja oo ilma Sheekh Abaadire. Dowladdii Adal waxa aasaasay ja ilmo Sheekh Abaadir.
Ta.
Ta oo kusoo noqonaa. Go-aankaaga u dambeeya kan noqoshaday?
Ta.
Ta. Dowladdii Adal waxa aasaasay ta ilmo Sacaadudiin. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Burqi waan sigana isku meeraysatay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: sida uu dhigayo dastuurka Somaliland, madaxweynuhu marka uu xilka ka dego waxa uu noqdaa. Sida uu dhigayo dastuurka Somaliland, madaxweynuhu marka uu xilka ka dego waxa uu noqdaa: ba xubin sharafeed dowladda hoose ah, ta xubin sharafeed golaha guurtida ah, ja xubin sharafeed xukuumadda ka dambeysa, xa xubin sharafeed golaha wakiilada ah. Madaxweynuhu markuu xilka baneeyo dastuuriyan wuxuu noqonayaa inta xubnood xubin ka mid ah oo sharafeeda. Inaan laba ka tuurnay dadweynina inarsi laga yaaba inay joogaan qaar si fiican u garanaya ama madaxweyneyaashii hore dhaleen boode ama qoyska oo naga caawin karay.
Dadweynaha.
Waagaag inaad nacaawisaan ayaan doonaa. Meel fiican baa marnaa u fiirsada. Su-aashu waxay doonaysaa: sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu marka uu xilka ka dego waxa uu noqonayaa xubin sharafeed dowladda hoose, xubin sharafeed golaha guurta, xubin sharafeed xukuumadda ka dambeysa, xubin sharafeed golaha wakiilada. Imise qof ayaale waxa uu noqonayaa ba xubin sharafeed dowladda hoose ah? Imise qof ayaale ta wuxuu noqonayaa xubin sharafeed golaha guurtida? Aada ugu fiirso.
Imise qof ayaa le ta ja wuxuu noqonayaa xubin sharafeed xukuumadda ka dambeysa? Imise qof ayaa le xa wuxuu noqonayaa xubin sharafeed golaha wakiilada? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay weynaan waa xubin sharafeed golaha guurtida. Laba qofoo ka midna waxay nagu yidhahdeen waa xubin sharafeed golaha wakiilada. Ku raacna. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, marka uu xilku ka dego madaxweynuhu waxa uu noqonayaa? Dadweynaha bulshada nagula sugan ayaan weydiinay, dadweynaha studio nagula suganna waxay yidhaahdeen badi waa xubin sharafeed golaha guurtiga. Aniga iyo Safina waan ku raacana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: xaaskii Imaam Axmed Gurey waxaa dhalay. Xaaskii Imaam Axmed Gurey waxaa dhalay: ba Sacaadudiin, ta Garaad Maxfuud, ja Suldaan Abibakor, xa midna. Axmed Gurey ma garanaysaa horta? Isagii baa naadir ku garanana, xaaskiisana maxaa waa taariikh, laakiin hal maroo kala duwanaa bayna horsan iyo hal maroo inaan laba ka tuurnaa. Soco. Xaaskii Imaam Axmed Gurey waxaa dhalay: ba Sacaadudiin, ta Garaad Maxfuud, ja Suldaan Abibakor, xa midna.
Dadweynaha.
Waagaag, waxaan doonaynaa mar kale inaad nacaawisaan idinka iyo goglihiina iyo moobiladiinaba maskaxdaada tuujiya. Su-aashu waxay doonaysaa: xaaskii Imaam Axmed Gurey waxa dhalay. Xaaskii Imaam Axmed Gurey uu qabay waxaa dhalay: ba Sacaadudiin, ta Garaad Maxfuud, ja Suldaan Abibakor, xa midna. Imise qof ayaa le waxaa dhalay ba Sacaadudiin? Imise qof ayaa le ta waxaa dhalay Garaad Maxfuud? Imise qof ayaa le ja waxaa dhalay Suldaan Abibakor? Imise qof ayaa le xa midna? Badi dadweynahaasi way naga aamuseen, xaasidnimana kamaaha, intay garanayeen bay dhaaftay saan filayo. Inaan laba ka tuurno hal mar baa inoo harsan iyo inaynu dee darline mid ugu nasiibino, maadaama marka horeba iyagaynu dhiibana aynu garan weyn.
Ta baan ku
Codka kor u qaad.
Ta.
Ta oo Garaad Maxfuuda. Xaaskii Imaam Axmed Gurey waxaa dhalay ta Garaad Maxfuud. Iskaga nasiibinaa insha Allah, in meel loo warwareega maana marka hore waynu garan. Ta oo Garaad Maxfuuda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan haddaad sii warwareejisa ma hubtaa tidhaahdo mid kale la tegi doona, laakiin nasiibka insha Allah xabada waa jira. Su-aasha afraad, afar baa soo gaarnay. Gabadhii ciyaaraha caanka ku ahayd ee Muuliya degaankeedu waxau ahaa. Gabadhii ciyaar dhaqameedada caanka ku ahayd ee Muuliya degaankeedu waxau ahaa: ba Rugada, ta Saylac, ja Canqoor, xa intaba. Ciyaar dhaqameedka Muuliya, Muuliya masaasaa ciyaartii loola jiray. Dadweyne way naga dhamaadeen, hal mar inaan laba ka tuurnaa baynu harsan. Go'aan ka gaadh Xafsa, Safa, go'aan ka gaadh. Safa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa saaray gabadhii ciyaaraha caanka ku ahayd ee Muuliya degaankeedu waxau ahaa Saylac iyo Kan Qoor. Go-aankaaga u dambeeya.
Ta baan ku adkaysanay.
Ta oo Saylaca. Qaan qortaa maynaan maqalba somaa marka tale labada magaalo Saylac baa magaalo eg. Gabadhii magaalo ah, gabadhii ciyaaraha caanka ku ahayd ee Muliya deegaankeedu waxa uu ahaa ta oo Saylaca. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, waan soo dheeranay, kala bar baan soo gaarnay. Aad baan kugu hambalyanaya. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: Jaamacadda Azhar waxaa la aasaasay xilligii dowladdii. Jaamacadda Al Ashar waxaa la aasaasay xilligii dowladdii ba Cismaaniyiinta, ta Faadimiyiinta, ja Cabaasiyiinta, xa Umawiyiinta. Jaamacadda Azhar waxaa la aasaasay xilligii dowladda Cabaasiyiinta waa ba, Faadimiyiinta waa ta, Cabaasiyiinta waa ja, Umawiyiinta waa xa.
Ta baan.
Ta oo ah Faadumiyiinta. Jaamacadda Al Ashar waxaa la aasaasay xilligii dowladdii ta Faadumiyiinta. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysan.
Ta oo Faadumiyiinta ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baad kusoo saartay oo ku hambalinaya. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad: dowladdii Cadal ama Adal caasimadeedu waxay ahayd. Dowladdii Cadal ama Adal caasimadeedu waxay ahayd ba Bulixaar, ta Berbera, ja Saylac, xa midna. Dowladda Adal caasimadeedu waxay ahayd, boqortooyadii ama Adal caasimadeedu waxay ahayd Bulixaar, Berbera, Saylac, midna. Safa, go-aanka gaadh.
Saylac.
Codka kor u qaad.
Ja baan ku adkaysanay.
Ja oo Saylac. Dowladdii Adal caasimadeedu waxay ahayd ja Saylac. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja.
Ja oo Saylaca. Dowladdii Adal caasimadeedu waxay Saylac baynu u badnayd ilaa ciyaartii hore sooma. Go-aankaaga u dambeeya. Saylacdina waynu ugu fara badatay. Dowladdii Adal caasimadeedu waxay ahayd ja oo Saylac ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saylaca waa sax bay u badatay. Su-aasha toddobaad waan salaamayna Saylacna waa naga daawanaya, aad baynu salaamayna iyaga. Su-aasha toddobaad: mayalku waxa uu ka tirsan yahay. Mayal waxa uu ka tirsan yahay ba rakada, ta weelka, ja agabka lagu dagaalamo, xa intaba. Mayalku waxa uu ka tirsan yahay ba rakada, ta weelka, ja agabka lagu dagaalamo, xa intaba. Safa, waqtiguna waa dhacayaa, dadweyne waa inaga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana waa inaga dhamaadeen, toddobana waynu marana. Aad baan kugu hambalyanaya, meel fiican baad soo gaadhay.
Ja baan ku adkaysanay.
Ja oo ah agabka lagu dagaalamo. Mayalku waxa uu ka mid yahay, mayal waxa uu ka tirsan yahay ja agabka lagu dagaalamo. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysan.
Ja oo agabka lagu dagaalamo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa ururada xisbiyada u gudbaa in boqolkiiba ay helaan. Dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa ururada u soo gudbaya xisbinimo in ay gobolada ka helaan boqolkiiba ba 40, ta 50%, ja 30%, xa 20%. Doorashadii dhaweyda ururada maad soo bixin sooma? Dad baa madaxa laga tirinayo, xaruntaa isugu keenaya tiro. Markaa gobol walba inay buuxiyaan baa loo baahnaa.
Dadweyne way naga dhamaadeen, qaar badan oo dadka u yeeryeeraya maanta saa inala joogay ama madaxa laga tiriyey, laakiin dad badan baa Facebook kusoo qoraya intay ahaayeen iyaguna garanaya, laakiin Facebookiina waa naga xidhan yahay. Go-aanka gaadh.
Xa baan dooranay.
Codka kor u qaad.
Xa.
Xa oo ah 20%. Dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa ururada xisbiyada u gudbaya in boqol gobolada ay ka helaan boqolkiiba xa oo 20. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa.
Xa oo ah 20%. Dastuurka Somaliland waxa uu dhigayaa ururada xisbiyada u gudba in gobolada ay ka helaan xa 20%. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, sagaal baa soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allaha u naxariistee, waxa uu soo noqday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allaha u naxariistee, waxa uu soo noqday: ba, ra-iisal wasaare; ta, intaba; ja, madaxweyne; xa, midna. Maxaa Xaaji Ibrahim Cigaal garanaysa soo?
Aha.
Haye, muxuu soo noqday marka?
Ja.
Ja oo ah madaxweyne uu Somaliland ka soo noqday soma.
So.
Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu soo noqday ba, ra-iisul wasaare; ja, madaxweyne; xa, intaba ama labadaba; iyo xa oo ah midna.
In taa baan ku adkaysanaya.
Ta oo ah markaasi inuu Labadaba noqdo, intaba, madaxweynihii ra-iisul wasaare.
Labadaba.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allah u naxariistee, waxa uu noqday ba, ra-iisul wasaare; ja, madaxweyne; iyo xa oo intaba. Xa oo markaa go-aankaaga u dambeeya.
Ta.
Ta oo markaasi intaba. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, allah u naxariiste, waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare, madaxweyne, ta, intaba. Markaa labadaas aga ku jiro intaba. Jawaabta intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9, aad baan kugu hamaleynaya. 10 baan soo gaarnay. Su-aashani waa lacag. Halkan maanta noo soo soconay ilaa 10 milyan baynu gaarayna, lakin waa qeyb kamida lacag aynu soo soconay. Su-aashu waxay noonaysaa: ablaydu waxay ka mid tahay, ablaydu waxay ka mid tahay, ablaydu waxay ka mid tahay: ba, agabka xoolaha lagu waraabiyo; ta, xamaaratada; ja, hilibka; xa, midna. Su-aashani waa lacag. Lacagtu muhiim aha, laakiin halka aqoonta soo gaadha aad kugu hambalyeynaya nimaadno adigiyo tartamayaashii kaloo meel wanaagsan dhammaantood soo wada gaadhay. Dadweyne waa inaga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana waa inaga dhamaadeen. 10 oo lacagna waynu dul nimi. Maskaxda aada u tuuji, waktigana ku xisaabtan. Safa, go-aan ka gaadh, go-aan ka gaadh. Ablaydu waxay ka mid tahay agabka xoolaha lagu waraabiyo; ta, xamaaratada; ja, hilibka; xa, midna. Go-aanka gaadh. Waa maratoonkii dheeraa maanta na soo ordaynay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 man. 10na dadweynaha la kaashanay inay naga dhamaadeen, labana waan ka tuuranayna, waa naga dhamaatay. Haddaynu calaf ku lahaynana jeegaynu qori doonaa, haddii kalena aqoonteena 10 inaga faaidnay, wax garanayna meel ka nimi.
Ba oo agabka xoolaha lagu waraabiyo. Ableydu waxay ka mid tahay ba agabka xoolaha lagu waraabiyo. Su-aashani waa 10. Go-aankaaga u dambeeya. Go-aanka gaad. Ableydu waxay ka mid tahay ba agabka xoolaha lagu waraabiyo. Go-aankaaga u dambeeya. Safa, go-aanka gaad.
Okay. Xa baan. Xa.
Xa oo midna. Ableydu waxay ka mid tahay xa midna. Ba oo xoolaha lagu waraabiyaa maynu ka nimaadnaa, xa oo midayna imanayna. Maskaxda aada u tuuja, meel xasaasiyana taagana. Waxaa layna weydiina waa able weeye.
Xa baan ku adkaystaa ma qaldan.
Marka waad ka shakiday marka inaanay agab xoolaha lagu waraabiyo ahayn, xamaaratana aanay ahayn, hilibna aanay ahayn.
Ha.
Wada hilibta waan cuni lahayn. Xa oo markaasi midna. Su-aashii waa dhowr boqol oo kun. Dadweynaha inaga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaan inaga dhamaadeen. Ableydu waxay ka mid tahay. Safa Cabdirasaaq, go-aankaaga u dambeeya.
Xa.
Xa oo midna.
Ha.
Ableydu waxay ka mid tahay xa midna oo agabka xoolahana lagu waraabiyana maaha, xamaaratana maaha, hilibna maaha. Go-aanka noqoshada su-aasha waa dhowr boqol oo kun weeyaane, meel xasaasiyanu taagannahay.
Bas. Xada qaado.
Ableydu waxay ka mid tahay xa oo midna ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
Deji deji.
Hambalyo Safa Cabdirasaaq Axmed, aad iyo aada lagu sacabiyo. Aad baan kugu hambalyeynayaa. Hambalyo inaad soo gaadhay su-aalahaas, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaya runtii. Safa, ilaa lacag 10 milyan baynu gaadhaynaa oo 21 su-aalood, 10 ka mida waan soo garanay, 11 qura aynu hadhay inaynu xaggii u sareyse gaadhno 10-ka milyan ahaa. Intana waqti fara badan baynu u qaatay. Adiga ardayda kale jaamacadda Golis baan idin hambalyeynaya. Inaan sii wadanayna yaan kale, go-aanka adigaa iskale. Jaamacadda Admas, adiga jaamacadda Admas ardayga ka soo aada lagu saaciyo.
Way ka.
Waxagaag daawadayaal, barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa, gabagabadiisi ayaan soo gaarnay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa tartamayaasha barnaamijka kan guulaystayaasha iyo tartamayaasha isugu jiray oo meel fiican aan soo gaarnay dhammaantoodba. Sidoo kale idinkana aad baan idigu mahad celinaya barnaamijkan sidaa ula socoteen. Intaan barnaamij kaloo kale aan sugayn doona, waxaan soo weydiin doonaa weydiinta habeenkan caawa aan soo weydiina. Weydiinta aad ka soo jawaabi doontaan waxay odhanaysaa: ereyga dhagidiiday waxaa loo adeegsadaa, ereyga dhagidiiday waxaa loo adeegsadaa ba guurka, ta warka wanaagsan, ja garta, xa warka xun. Ereyga dhagidiiday waxaa loo adeegsadaa ba guurka, ta warka wanaagsan, ja garta, xa warka xun. Lambarka gaaban ee 822 822 ama 822 ayaad kusoo diri doontaan ba ta ja ku sax ku yahay. Kadibna abaalmarintiina shirkadda ayaad ila soo hadli doontaan, ku guuleysan doontaan. Waxaan aad ugu mahad celinaya ardayda kala duwan ee barnaamijkan ka qayb galaya, tartamayaasha oo dhammaantoodba guuleystayaal iyo tartamayaal kala isugu jira. Idinkana aad baan idigu mahad celinta barnaamijkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.